Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ismakaabsado midigta isqabsada kala maarmi maysaa. Soomaaliyey midigta isqabsada.
Saciid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay 100%. Dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee meesha fadhiyana waan u mahad celinayaa. Fursad aad iyo aad u fiican ayay ahayday. Dhammaantiinba aadaad u mahadsan tihiin. Dee maanta waad la socotaan dalkeenii, waxaan ku haminayno ama aan jecelnahay waa isbedel inuu yimaado oo wixii hore u dhici jiray oo dhan aan gadaal u fiirino, historygeena ka mid dhigno. Waxaan prioritygeena koowaad saarnay arrimaha amniga oo aan haddana howl adag ka qaban doono haddii Alla yiraa. Aniguna sababahaas amniga awgood ayaa New York uga baaqday. Ma aha mid aad iyo aad ii farax gelinaysa ay in aan, maxaan ku rahay, duruufaha anusaan u jira iyo gadaashay inaan news xun aan ka maqlo anoo wadada kusii jira ama New York jooga. Dadka reer Norway ee Soomaalida aana aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida aad dowladiina aada u engage garaysaan. Waxaan mar kale idinku dhiirigelinaa, idinkana codsanayaa dowladda Norway inaad aada iyo aad cilaaqaadkiina ula hagaajisaan, please, aadnad ku qancisaan inay la macaamisho dowladda Soomaaliya. Aada iyo aad ayay noo dhibay inaan joojinaan rabnaa dhaqanka ah dowladaha la macaamilayo hay-adaha kale iyo NGO-yada iyo qabaa'ilka iyo shaksiyaadka, halkaasoo wax badan ay ku gabaan dowladda Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan inaan dhisno. Si aan u dhisnana waxaan u baahannahay dabcan, haddaan wax yar idinku fogeeyo, waxa waaye adduunyada ma jirto waddan dagaal sokeeye gale oo burburay oo isaga keligiisla ka soo baxay. Dal kasta oo dagaal sokeeye galoo burburo wuxuu uga soo baxayay kaalmo oo dibadda ka helay, ama kaalmo caalami ha ahaato ama kaalmo ay siiyaan dalal saaxiibo la ah ha ahaadaane. Bal fiiri, maxaan ku raha, Sierra Leone, Cambodia fiiri, Bosnia Herzegovina fiiri, meel walba. Annagu Soomaaliyana exception maaha. Waan u baahannahay kaalmada caalamka, waanan soo dhaweyneynaa, laakiin waxaan u baahannahay inay noqoto mid dhisayso dowladnimadii Soomaaliya, oo kaalmadaasi maalin unbay dhammaanaya, maalintay dhammaatana Soomaaliya ay la harto dowladnimo shaqaynayso oo dalkiina hanatay, dadkina u khidmaynayso. Waa midaas midda aan leenahay dadka intermediarieska ah oo dowladda iyo donorska dhexdooda ku jira in la bixiyo ama la yareeyo inta la yaraa karo. Waa u baahannahay UN, waa u baahannahay international NGOs, waa u baahannahay local NGOs, laakiin roolkooda sidii hore u ahaan jiray in laga duwo ayaan rabnaa. Waana midaas midda aan rabno dowladda Norway inaad ku qancisaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala marar badanna sidaan oo kale ama waa wada ismaqli doonaa ama waa isu imaan doonaa haddii Alla yiraa. Mar kale iyo mar kale waa mahadsan tihiin.
Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay sida sharafta le aad noo qaabishay annaga iyo wafdiga meeshan fadhiya. Sidaa iyo nabadgelyo.
Å bidra videre. Det er veldig, veldig viktig, og det er noe jeg mener man må alltid ha i baktankene. Det tredje jeg vil si, er at vi har en rolle. Som sagt, det er forståelse å bygge opp om Somalia, men det jeg tenker er også vår rolle, er at vi må også etablere oss i en større grad i Norge. Fordi Norge har vært så sjenerøse og bidra med å gi bistand til Somalia. Det er en av veldig få land, og det må vi fortsette å sette pris på. Vi må bruke vår energi og vår tid til å etablere oss i Norge, til å integrere oss i Norge, til å lære oss språket, slik at vi har enda mer å bidra med. Fordi det er mine foreldre, det er dere voksne som har flyktet fra Somalia. Dere vet hvordan det var. Det er dere som kan komme med de personlige erfaringene for hvordan det var, og hvordan dere senere vil at Somalia skal bli. Og det er veldig, veldig viktig. Det siste jeg vil si. Å ja. Men så er det slik at vi alle vet at de som blir rammet hardest av krig, er kvinner og barn. Det som er veldig viktig, er at Somalia skal ha en fremtid, og den fremtiden ligger hos barna. Så jeg har et veldig konkret krav til å stille, og det er at barna skal få en utdannelse. For utdannelse, det er også generell dannelse. Med kunnskap så kommer normer, det kommer regler, man vet hvordan man skal forholde seg til situasjoner og til mennesker. Det er nummer én. For det andre så er det slik at kvinner, det er også de som er blitt hardest rammet av krigen. Dessverre så har det vært veldig mange voldtekter. Dette er et veldig stort tabu, og derfor er det veldig, veldig viktig at de kvinnene blir tatt vare på. At det blir bygd voldtektssentre, god oppfølging av de kvinnene. At de kvinnene, for det er de som bærer de somaliske babyene. Og det er veldig viktig at de også har det bra, slik at barna blir født i også et godt samfunn. Fordi at Barnekonvensjonen tilsier at man skal ha trygghet, man skal ha utvikling, og man skal kunne delta. Og de tre tingene mener jeg er veldig viktige og sentrale for hele oppbygningen av det nye Somalia. Så det var egentlig alt jeg hadde å si. Takk for meg.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u imi anigu inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha Soomaaliya. Ujeeddadayduna waxa weeye taageero dhab ah oo qalbiga ah oo soomaalinimo ah oo damiir ah. Waxaan wadaagnaa soo islaamnimada iyo waddanka iyo soomaalinimada. Xisbi ma ihi, urur ma ihi, qaraabo ma ihi, qabiil islama nihin. Saddex wax oo muhiima ayaan wadaagnaa: waa diinta iyo waddanka iyo soomaalinimada. Iyagaan ku taageerayaa, iyagaan ku raacsanahay.
Habeenkii la doortay fadhigayga anigoo fadhiya maansadii aan ka tiriyey iyo dhowr kale ayaan idiin hayaa. Kuwa qaadka cuna mid baan ugu soo talagalay, gabdhaha mid baan ugu talagalay, maansooyinku way badan yihiin. Habeenkii madaxweynaha la doortay waxaan idhi: xirfad iyo aqoon iyo xoolo waxaanu leenahay kaamaan xasdayno, xukunkii dalkeenna iyo xeerka iyo sharaftii adaan kugu xurmaynay, Xasan Maxamedow hoo. Xilkas waad haydoo xogtaadaannu hayno, xakamay adkayoo xadhiggii u sii qabo dadkii kala xanaaqiyo xabiibkii isjaray iyo inta maanti xiiqdee xeebaha ku la'atiyo xabsi kii fadhiya iyo xaqooday kuwaan helin adigaa xolkooda ah. Xukunkii dalkeenna iyo xeerka iyo sharaftii adaan kugu xurmaynay, Xasan Maxamedow hoo. Dhirtii xaaluftoo baddii waa la xaday, xoolo lama diro xanibaad lasaa, waanu ku xulanaye doon xisaabta maqan. Xukunkii dalkeenna iyo xeerka iyo sharaftii adaan kugu xurmaynay, Xasan Maxamedow hoo.
Waa mahadsantihiin dadka soo abaabulay iyo wada shaqaynta bilaabatay. Waxaa laga dhawaajinaya caawa o dhan in la midoobo, midnimada la badiyo. Annaga waa soo bilowna mar hore, dhamaystirka macnaha wuu bilowday. Hadda groupka hadda wada shaqeeyo arrintan abaabulay hala sii ballaariyo. Wasiirka waa ka dhawaajiyey, haddii la rabo dib u dhis ayadoo la midaysan yahay wax waa dhismayaan, laakiin tafaraaruq markuu halkan ka jiro, madaxweynaha codsigiisii ahaa in laga dadkii dhexdhexaadka ahaa oo dhex taagnaan jiray, dadkii lacagta bixin jiray iyo dowladda mar walba meesha kama baxayaan. Marka anaga aan inta kala daadsannahay, dowladda Norway hadday wax u qabanayso dowladda Soomaaliya, waxaa ugu fudud diasporaha Norway jooga in ay meeshii oo UN loo marsiin lahaa in projectyaal la abuuro oo anaga direct meeshaan u aadno. Taasna waxay socon kartaa keliya iyadoo oo xoog leh, anagoo midaysan oo group ah. Marka waxaan u hambalyeynayaa marka dadkii hadda hoggaanka loo dhiibay, hoggaanka cusub, isbeddelka waddanka ka dhacay, oo dad kamid ah ay reer Norway yihiin. Saddex qof ayaan ku leenahay waddanka Norway. Marka waxaan dhihi lahay hambalyo. Marka dhibka hadda dhacay shalay oo kale waa macnaha dagaal iyo xabad inaan ku jirno nooma fiicna, laakiin waxaan rabi lahayn sidoo madaxweynaha uu ka dhawaajiyey saddex jeer, wuxuu dhahay wadahadal, nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Interview ugu horreeya laga qaaday oo haddaad fiirisaa YouTube. Taasna waxay ku imaan kartaa in la wada hadlo. Dowladihii oo haddana soo dhaaf ku meel gaarka ahaa dhammaantood wadahadalkaas way gabeen. Marka dowladdan waxaan ka codsanaynaa, dowladda cusub, in arrintaas ay xoog saarto, nabadaa naasla nuuga leh.
Walaalayaal, intii soo qabaqabaabsay xafladan iyo intii kasoo qayb gashaba waad salaamantihiin. Salaan kadib, barnaamijku wuxuu ahaa in loo tahniyeeyo dowladda Soomaaliya ee iyo dhowaan lagu dhisay Muqdisho. Balse waxaan ka hormarinaya si dadkao dhan ba ay u hadleen, hadalka muhiimadiis waa lagu hadlayo, tacsi aan u dirayo shacabka Soomaaliyeed iyo qaybta warbaahinta iyo guud ahaan dadkii Soomaaliyeed oo shalay halkaa dhibaato Xamar ku gaadhay iyo maanta wariyihii la dilay intaba. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta nool oo dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Ummadda Soomaaliyeedna waa waqti casiinaya. Intaas waxaa ka dambeeya, waxaan u hambalyaynaynaa sidaan u nimid meesha madaxda cusub ee Soomaaliya loo doortay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Jawaari iyo baarlamaanka cusub. Waxaan leenahay marka idinkugu hambalyayn mayno inaan keliya idinka sugayno inaad wax qabataan, lakiin waxaan idinkugu hambalyaynaynaa qaabka wax isku bedeleen Soomaaliya. Sidoo kaleeto madaxweynihii hore xilka ka tegey qaabkii wanaagsanaa oo wax wareejiyey Sheekh Shariif waxay noqonaysaa arrin aada loo xasuusto, waana u mahad celinaynaa. Ilaahay raalliha ka noqdo dhammaan. Waxaan leenahay marka madaxda cusub marka wax dardaaran baan marka kula dardaarmaynaa. Shacabku waxa weeye waa col madaxda dowladeed. Marka waxaan leeyahay sida kuwii hore oo kale ha cir weynaanina, waxqabad baa laydinka rabaa. Waxqabadkuna wuxuu ku imaan karaa inaad adinku waddada saxda ah qabataan. Waddanka waxaa curyaamiyey oo waddanku uu ka burburay cadaalad darro. Qodobka koowaad oo macallinka waa weeye lixdankii meesha xagashu ka qolocad, dad baa weli ku haminahaya inay kusii socoto. Marka waxaan leeyahay xagashaas ha la toosiyo, waddanka cadaalad darraa burburisay. Amnigu qaybta koowaad weeye, laakiin maamulka waxaa ugu horreeya cadaalad inaad salka u dhigtaan.
Waxaan marka dadka ku haminaya marka inay wax iska bursadaan ama jeebabka iska buuxsaan ama wixii ummadda loo dhiibay inay ayagu gaar u lahaadaan, waxaan leenahay kuwaas aaminina. Sida gaar ahaan diasporada, anigu waxaan ka mid ahaa dadka aan aaminsanayn, waayo nin kastoo diaspora lagu soo noqdaa ama mortgage baa lagu lahaa, deyn baa lagu lahaa, ama islaantii baa alaabta usoo tuurtay oo meel u siibsaduu lahaa. Marka waxay dhisteen dhammaantood guryo waaweyn ayay dhisteen. Marka waxaan leenahay kuwa dalka jooga oo ku dhimanaya, ku dhigbahaya ayaa waajib ka saaran yahay inay sameeyaan maamul dadka iyo dalkaba saldhig u noqdo, cadaalad iyo horumar ummadda. Kuwa bannaanka joogana waxaan leenahay, sidii ragga hore o dhan yidhaahdeen, midooba oo aragtidiinna iyo xooggiinna mideeya, saasaa wax ku tari kadhaan.
Ubax Cabdiqaadir waxay ka mid tahay xildhibaanadeenna magaalada. Waxaan leeyahay, Ubax, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, Luul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin halkan aad timaadaan caawa. Halkan waxaan isugu nimid sida caawa dhan loo sheegayay inaan xafladan inaan hambalyo qiimo leh usoo jeedino dowladda cusub ee dalkii ka dhacday. At the same time inaan muxuu ahaayey aan u mahad celino dowladdii hore ee dalkii kasii tegaysa. Dadkii hadlayay caawa halkani duco, hambalyo, wanaag kulli bay wada sheegeen. Intay sheegeen baan wada taageersanahay. Waxaan rabaa markaa hadalkayga gabagabada, waxaan intaan gabagaba ka dhigin aan kusoo xirin markaa khudbo cajiib ah oo baarlamaanka laga soo jeediyey habeenkii doorashada. Intaa taa aan sheegin ayaa waxaan rabaa inaan hambalyo kale aan u diro. Waxaa anigu aan aaminsanahay shaksi ahaan, qof annaga naga mid ah markuu wax wanaag ah uu sameeyo ama uu isku dayo wax wanaag ah, inaanu muxuu ahayati aanu saacidaad aan siino, inaan muxuu ahayati recognition aan siino. Waayahan journaalka waxaa ku qoraa gabar Soomaaliyeed ah oo ku guuleysatay biladda la yidhaahdo Nansen Prize. Biladaasi waxa ay tahay biladaha la siiyo dadka bulshada badbaadinta activistnimada qabta. Gabadhaasi waxaa la yidhaahdaa Marwo Xaawo Aadan Maxamed oo degan Gaalkacyo. Waxaan leeyahay, Xaawo, howl wanaagsan baad qabatay, meeshii kasii wada. Ma u sacbin kartaan qofka wanaagsan? Khudbadeyda ama one minute, 2 minute laysiiye, waxaan kusoo xirayaa kelmado cajiib badan ay ka jeedisay gabar Soomaaliyeed habeenkii baarlamaanka. Gabadhaasi waxaa la yidhaahdaa Doctoresa Maryan Cariif Qaasim. Waxa ay sheegtay, weliba hadda caawa inta la sheegayo dhan, hambalyadii iyo wanaagii iyo tacsidii wixii lasoo wada jeedinayo dhan waa kala ah kelmadahii halkaas ay ka tiri. Aniga dhanka dumarka laygama maro, marka waxay qasab igu tahay marka inaan kelmadaha halkan aan ka sheego. Doctor Maryan Cariif Qaasim waxay tiri: "Waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogta caawa waa cusub inuu noo baryay. 10-kii Setembar 2012-ka waa maalin xusuus dheer ku yeelan doonta taariikhda Soomaaliya, geli doontana taariikhaha adduunka. Waa maalin aanu ka baxnay dowlad ku meel gaar ah, aanan u gudubnay dowlad buuxda. Waa markii ugu horreysay ee doorasho caynkan ah ay ka dhacdo magaalo madaxda Muqdisho." Waxay Maryan Cariif kusoo afjartay hadalkeedii ducadan: "Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, President Xasan Sheekh Maxamed, inuu Ilaahay kaa dhigo mid u heegan hawshiisa, mid caadil ah, mid xaqsoore ah, mid ilaaliya aaminka oo mideeya caaqilka. Inuu Ilaahay kuu sahlo kuna tusiyo wixii khayr ku jira, adiga kugu jira, ummadda aada hogaaminaysan ugu jira. Ilaahay ha kaa dhigo madaxweyne go-aan leh, waxtar leh." Hadalkaasi xigmadaha ku dhowran waxaa yidhi Doctoresa Maryan Cariif Qaasim. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
U dhiibaya maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan dhegahayga ku maqlay madaxweyne Soomaaliyeed oo nala hadlaya. Waa sharaf cusub iyo guul cusub Ilaahay isiiyey inaan noolaado oo maqlo. Waxaan meesha isu soo istaagay, kulli waxaanu rabnaa inaanu dowladda wax u sheegno. Kulli waxaanu leenahay dowladdu say waddankii u dhisaysaa. Anigu inaan xoogaa ka duwanaado oo idinka idinla hadlaan rabaa. 20 sannadood dadka yaga joogay waddankan waxaanu sugaynay Inaad dadka waddanka joogaa iyagu wax bedelaan. Xilkii baanu iska qaadnay, waxaanu isku koobnay kii soo baxaba inaan ka daba hadhno. Waktigii baa yimi, isbeddelkii waddankii wuu ka dhacay. Ilaahay mid khayr leh oo horseed noo noqda Ilaahay hanooga dhigo. Laakiin waxaan rabaa qof walba intuu farta dowladda ku taagayo inuu isagu afarta farooda kale ku soo jeeda intuu isku taago, isweydiiyo: maxaan waddankii u qaban karaa? Intiina badan diasporada waxaad ka hadashaan sidee Soomaaliya loo midaynayaa. Ani su-aalka iyo kubadda idinkaan idinku soo celinayaa. Waxaan leeyahay, sidaan u midownaa? Sidee wax u qabanaa? Maanta wasiirkii waad maqasheen, Ilaahay baana siiyey inuuna dhex istaago oo uu yidhaahdo idinkaan wax idinka sugayaa. Wixii hore intaanu duuduubno meel iska dhigno, Ilaahay baan idinku dhaarshee, waddankii waa noo baahan yahay, annaguna waddankii baanu u baahannahay, gacmahaan isqabsanno. Haddaananu maanta sameynna weligeedba noqon mayso. Aad baad umahadsantihiin.
Iyo guud ahaanba saxaafadda gacantii ka geysteen hawshan maanta aan gacanta kula jiro. Qiiro badan bay nagu abuurtay heestii uu ku heesay walaalkay Bashiir Cali. Wax badanna uu ku sheegay, ma aqaan waxaan ku dari karno. Ducooyin badanna waa la sheegay, talooyin badanna waa la jeediyey. Fawziya ugu horreysay oo tiri: "War yeennaan dadkaa wax ka sugnay, annagu aan wax qabanoon geyni." Hadalkuu kooban yahay aan malayn. Suldaan Bashiir isagana wax buu sheegay, laashiyaasha waxbay sheegeen. Ubax walaashay oo soo qaadatay gabadhii baarlamaanka habeenkii ka hadasha oo Maryan Macriif ahayd iyo talooyinkii u jeedisay. Aan dhahno talooyinka aan u jeedinayna madaxweynaha iyo dowladda waxaa sheegay iyo wixii ku saabsan waxaa sheegay madaxweynihii xilka dhiibay, oon ugu mahad celinayno sida sharafta leh uu ku wareejiyey xilkaas, oo yidhi talo waxaan haynay waan dhammaynay, aan jaanis u siino madaxweynaha iyo dowladda talooyinkooda inay la yimaadaan ay fuliyaan, aan ku taageerno wax ay la yimaadaan. Taas waa talo fiican, meeshaasna aan ka bilowno, aan la sugno marka ina weydiiyaan, halkanse aan ka bushgarayno sida walaalkay uu sheegay, uu yidhi magaciis muxuu Cabdiqaadir Khaliif, oo yidhi loobi aan ka samayna halkan bushgareeya horumarinta dalkeena. Taas haddaan uga gudbo, rajo badan baa nagu jirta. Rajada iyo rajo xumada waxbay ku yimaadaan, iskama abuurmaan. Ifaale ayaa ku tusa rajadu inay fiican tahay, inay xun tahay. Aan ugu horraysiiyo marka uu yidhi mudane Jawaari, uu hadalku ku bilaabay oo markaa weli aan la cayimin madaxweyne, uu yidhi maanta u dambaysa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo ra-iisul barlamaan isqabsada. Waa tusaale fiican. Taa ayay ku bilaabatay, taas ayaana kasii wadaynaa in aan ku niyad samaano in hoggaanka dowladdu ay u hoggaansanaanayaan dalkaasi wax uga qaban lahaayeen. Isla waqtigaasi cabsi way jirtaa, ayaan la iloobin in cabsi jirto. Cabsidaasi way ku jirtaa dadka ajaanibka dowladaha ah ee na taageeraya, annaga lafteenni nagu jirtaa, wadnahan gacanta ku haynaan is leenahay Ilaahow ii toostaa. Nin baa arkay anigoo xafladdan usoo labisanaya, odayga 60kii kor u dhaafay. "Xaggeed u socotaa?" buu yidhi. Markaasaan "Xafladdii baan u socdaa." "Adeer, ma aadaysaa?" Markaasuu yidhi, "Adeer, ma aadayo." "Maxaa dhacaan ir adeer? Maadan ku faraxsanayn dowladdan la dhisay?" Markaasuu yidhi, "Adeer, waa ku faraxsanahay, bas hadda ka hor baan ku hunguubay oo waxaan ka mid ahaa dadkii from Afgooye ilaa iyo Xamar caleemaha balinaysaa leh oo ka rajaynaya dowladdaas inay hirgasho. Tii baan ka baqayaa inay igu dhacdo maanta anoo 60 jira." Cabsidaas way jirtaa, been yaanaan isku sheegin. Madaxweynaha wuu og yahay, ra-iisul baarlamaanka shaksi ahaan wuu og yahay, annaga lafteenna waa inaan ogaanaan ka shaqaynaa. Taageeridda dowladda siyaabo badan bay ku dhacdaa, talay ku timaadaa, tayay ku timaadaa iyo niyadda mid ku jirta. Annagu aan samayno horta hore dowladdan aan sugno waxa ay qabanayso, barnaamijkeeda ha soo bandhigto, ra-iisul wasaaraheeda ha cayinto, barnaamijkeeda iyo xukuumaddeeda ha soo bandhigto, marka aan eegno wax aan la qaban karno. Ugu dambayn, saan sheegay hadalkan aan kusoo gabagabeynaya, u malayn maayo inaan sheegayo 15 iyo 20 qof oo Soomaaliya wax ay sheegeen inaan wax ku darayo. Aad baad u mahadsantihiin, waxaana rajaynayaa tan inay noqoto bilow noo noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan idin wada salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meeluu la joogaan halkan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca hooyanimadeyda la yidhaahdo Shukri Haybe, anigoo ku hadlaya magaca ururka Tayo oon ka tirsanahay.
Anigoo ka hadlaya magaca ummadda halkan joogta, waan idin wada salaamay. Waxaan halkan anigu waqtiga dee luulna waa tana waa askariyadu way daba taagan tihiin, inkastoo Ilaahay iga jeediyey. Waxaan idin leeyahay halkan waxaan ka salaamayaa dowladda cusub, madaxweynaha cusub. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad u taagan tahay waa madaxweynihii dalkaa tahay, Soomaali baa ku dooratay, waxaad madaxweyne u tahay waa ummadda Soomaaliyeed. Inaad cadaaladda saxdo, ummaddana aad sinaan u horseeto ayaanu kaa rabnaa, especially dumarka iyo carruurta iyo dadka danyarta ah ee daciifada ah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo aad iyo aad mahad celin in aan la ilaawin mudan madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo si sharaf leh dalka kaga tegay isagoo faraxsan. Waxaan leeyahay balada sare raaran, ta hareeruhu reeban, ta dhexdeeduna roob iyo raxmaad rabbigeenu ku rusheeyey oo raaska weligeed ku rushaysan rabbi oo ka yeel. Ilaahow Soomaali boggooda burcad isu mari, Ilaahow Soomaali xaqa tus, Ilaahow Soomaali hubka iyo waxa isla dhacayaan rabbi oo ka madoobay. Ilaahow calankii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed iyo safaaradii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed ee 20 sannadood ka hor aynu ku jirnay iyo iskuulkii barcadda loo wada xidhnaa iyo Soomaali oo mida rabbi oo na tus. Ilaahow dalkayagii oo nabada na gee. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan ujeeddada, maadaama waqtiga waqti badan baxay, waa soo koobaa. Madaxweynaha ayaan maaragtay soo dhaweynayna dhammaan iyo isbeddelka cusub Soomaaliya oo ugu horreeya Professor Jawaari iyo Mudane Xasan Sheekh. Si kooban, aniga Xasan Sheekh oo ah madaxweynaha maanta, aniga macallin oo isoo noqda macallinka jaamacadda. Marka farxaddaas inaan idin qaybsan usoo istaagay. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum dhammaantiin dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta madaxweynaha noo dhashay. Waxaan leeyahay mabruuk, gratulerer. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dowladda noo dhalatay. Guulayso madaxweynaha.
Horeynba halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan dunida. Gaar ahaan waxaan salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee deggan Norway. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan weyn ee maanta isugu nimi halakan Oslo, xafladda loo qabanayo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku soo hadlay khadka telefoonka, si wanaagsanna u qanciyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee deggan Norway. Ee aynunu ku heshiinnay heshiis labageesooda in jaaliyadda iyo madaxweynaha iyo dowladda cusub aynu iskaashanno. Waxaan kaloo halkan maanta rabaa inaan farriin uga diro ummadda Soomaaliyeed oo aan u malaynayo in gebigeedaba aynu noqonnay siyaasiyiin. Marka waxaan leeyahay waxaa nalagu yaqaanaa soo dhoweyn, laakiin nalaguma yaqaano waxqabad. Marka waxaan leeyahay soo dhoweynta sida aan ugu wanaagsannahay aynu ugu wanaagsanaano inaan dowladda garab galno oon wax la qabanno, siyaasaddana aan u dayno dadka siyaasiyiinta ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheel Harar oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway oo ka mid ahaa dadkii kulankan ka soo qayb galay, waxa aan weydiiyey su'aal ah sida wasaaradda arrimaha dibaddu ay uga howlan tahay arrimaha Soomaaliya iyo waxay ka qabanayso. Sheel.
Waxaan rajaynaynaa oo aan rabnaa marka ugu horreysa sida hadda ay wax u muuqdaan madaxweynaha cusub, waxaan arkayaa mustaqbal. Tani waa tii baabi'in lahayd xilligii madoobaa ee dowlad la'aanta ama kuwii kumeel gaarka ahaa. Hadda waxaa la helay dowlad saxa, baarlamaan saxa, waxaa la sameeyey dastuur cusub, waxaa yimid madaxweyne sharciya, shicibka dhankiisa Soomaaliyeedna ka dhisan, dhanka kale ee caalamkana aada uga dhisan. Sidaas daraaddeed, haddii aan nahay wasaaradda arrimaha dibadda dalkan, anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan filayaa in aanu ka qayb qaadan doono dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Lala xisaabtamayn musuq maasuqaa yimid juuqlaan nin jeebka buuxshaa juuqlaan.
Arjeebka buuxso juuqlaan.
Aya jiri dhuljiifa ahaan jiray.
Arjeebka buuxso juuqlaan.
Aya jiri dhuljiifa ahaan jiray.
Arjeebka buuxso juuqlaan.
Aya jiri dhuljiifa ahaan jiray.
Arjeeb.
Luul iyo qabanqaabayaasha Boodaaye iyo khiyaarta aad bay u mahadsan yihiin. Farxad weyn bay maanta inoo tahay inaanu halkan isugu imaano, dowladdii Norwayna ay nala joogto, mustaqbalkii dalkeenna iyo sidii dowladda cusub, madaxda cusub aan waxula qaban lahayn inaan ka hadalno. Marka anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Tayo xafiiskiisa Oslo, waxaan idin leeyahay horta inaan faraxna xaq baan u leenahay, waayo dowladda la doortay waxay ka tarjumaysaa isbeddelkii aan sugaynay iyo himiladii aan lahayn bay ka tarjumaysaa. Taa marka waa arrin aan xaq u leenahay inaan faraxno. Hase yeeshee waxa waaye fahnoola faray kama qornaa la dhihi jira, shaqadii hadda ayay bilow tahay. Madaxweynuhu waa shaksi, mushkiladeennuna waa mushkilad umaneed, mushkilad ummadeed ama national problem. Qof ma xalliya, labana ma xalliso, saddexna ma xalliso. Waxay u baahan tahay team, team weliba waxay u baahan tahay culus oo capacity leh oo daacad leh ayay u baahan tahay. Daacada waxa weeyaan marka gole wasaaradeed baan sugaynaa, ra-iisul wasaare in la magacaabo, gole wasiirada la dhiso, wasaarado la dhiso, bureaucratic system la dhisa baan sugaynaa. Annaga roolkeenu marka muxuu yahay? Sida hadda walaashay Fawsiya sheegtay, waxaa weeyaan kow horta inaan ka lobby garayno dowladda Norway oo ballanqaad iyo hadalla aanan ku ekaanin, waayo canshuur baan bixinaa, annagu canshuur baan bixinaa, wadaniyiin baan nahay, aan lobby garayno. Taasi waa kow. Laba waxa weeyaan shaqo wixii noogala bahdaan ka qayb galno, madaxdana aan dhiirigelin joogtaa ku wadno.
Cabdiqaadir Khaliif aad buu u mahadsan yahay.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa intaanan hambalyada gelin inaan u tacsiyeeyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed dhibaatadii shalay ka soo gaadhay Restaurant Village. Waa arrin murugo leh, waan idinka tacsiyeynayaa dal iyo dibad meeshaa joogtaanba. Marka labaad, magacaygu waa Ciire Axmed Xasan, afhayeenka jaaliyadda Puntland Diaspora Forum, marka lasoo gaabiyana loo yaqaano BDF. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul baarlamaanka Jawaari oo ah norsk statsborger, oo shaqsigii ugu horreeyey ee saddexda jago ugu sarreeya ka qabta dowladda, inaan nasiib u yeelana mid ka mida inuu annaga noqdo haddaan reer Norway nahay. Dimuqraadiyadda iyo isbeddelka oo hambalyadan iyo xafladdan ku saabsanayd, waxaan la yidhi labada madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay calanka iyo dastuurka isku wareejinayeen, waxaa ugu dambeysay baa layidhi xilli noocaasa Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadacadde markay la kala wareegaya xukunka. In maanta mar labaad noocaas la arko waa arrin farxad Soomaaliya oo ah una soo hoyatay. Siyaasadda keliya maaha, afareydana waa tuurtaa. Waxaan rabaa laba erey inaan meeshaan ka idhaahdo oo aan ugu talagalay madaxweynaha iyo dhammaan kulligeenba. Waxaan odhan lahaa: madaxweyne daacada, dembi aan hore u gelin, dadku uu u siman yahay, dalku uu u baahnaa, dareen nabada keenaa daa'in maanta keenaye, Xasan Daacad baa yimid, aan u wada ducaynaya, igu deeqa aamiin. Dalka iyo dadkoo idil dagaal bay ku raageen, daal baa ka muuqdo, docno uma fiyoobee, kii lagu dagaayo doog iyo barwaaqiyo daruuraha na geeyaa daa'in ha ka yeelay, Xasan Daacad baa yimid, aan u wada ducaynaya, igu deeqa aamiin. Xasan Daacad noo noqo, diirsado mar kale noqo, daayar koriye noo noqo, dumar dhowro noo noqo, daalim diida noo noqo. Intaasaan.
Martida sharafta leh meesha isugu timid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafladdan oo maaragtay maanta meeshan ka dhacday oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud loogu jaaliyadda Norway ay ugu dabaaldegaysay, aad iyo aad mid u fiican weeye. Waxaana na soo wacay oo aan wada hadalnay madaxweynihii baan wada hadalnay. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya ummadda Soomaaliyeed afkeeda iyo magacayga shakhsiga Bashiir Sheekh Maxamed Geelle.
Aad xafladdan maanta qoladii qaaqaabisay, wasiirka arrimaha dibadda, dad ka soo qayb galay oo loogu mahad celinayey madaxweynaha, iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo warbaahintiinna. Waxaan si fiican bayna inoo ku dhammaatay hadalla, madaxweynuhuna khadka teleefonkuna kula soo xiriiray. Marka hawl fiican baa halkaa galabta inoo ka dhacday. Warfaafinta, warbaahinta inta ka soo qayb gashay, wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum dhammaantiin dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta madaxweynaha noo dhashay.
Waxaan leeyahay mabruuk, gratulerer. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dowladda noo dhalatay. Guulayso madaxweynaha.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan meeshaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhibkii shalay dhacay oo ku dhacay dadkii suxufiyiinta ahay, ay ka mid yihiin Liibaan Cabdisitaar, Axmed Yaasiin, Xasan Absuge. Intaasba way dhinteen, in ka badan 20 qofood ayaa ku dhimatay. Horta waxaan nahay calaamad, waxaa noo taalo horta calanka inaan hoos u dhignay ahayd, laakiin haddana waa feesteynaynaa, dhinaca kaleeto ayaa positive ka tagaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Midda kale, Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa dowladda sharafta leh oo noo dhalatay oo u baahan in garbaha laga galo. Haddii aanan garbaha ka gelin, waxaa imaan doonta inay burburto, inay dhibaato ku timaado. Ko midda kaleeto aan dowladda kula talinaa, iyadana dowladda waxaan kula talinaa in ay maaragtay ka shaqeyso nabadeynta iyo bulshada sidii isugu geyn lahay. Haddii aan nabad la helin, la heli maayo nolol. Kow taas waaye, waa dardaarankeyga. Tan labaad, Norway waxaan ka codsanayaa Norway ayadana haddii ay awoodaan ama baarlamaankooda ama madaxdooda ay awoodaan, hanaga joojiyaan dabadaabyada ay nagu hayaan oo ay ka mid tahay shidaalkeena Soomaaliya oo ay damacsan yihiin inay Kenya ku wareejiyaan. Ma ogolaanayno. Mid kaleeto Norway u sheegaya, waxaa degan 13,000 ka badan in oo Soomaali ah ayaa ku nool. 13,000 waa Soomaali Norweji. 13-keena inta 13-keena kun intana raraan hana dejiyaan meesha badda ah oo annaga hanagu wareejiyaan. Haddii kaleeto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadaan ugu mahadsan tahay. Waxaa lagu casuumay xafladdan sharafta leh. Anigoo ku hadlayo magaca Xisbiga Nabadda iyo Horumarka, wakiilkiisa qaaradda Yurub, Xasan Cabdulqaadir Muudey. Waxaan ka soo booqday waddankii Sweden. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Lama soo koobi karo hadda farxadda iyo wanaagga iyo sumcadda iyo dadnimada maanta ummadda Soomaaliyeed dadka ka muuqato lama soo koobi karo. Aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynaya idinku laftirkiin idaacadda qaranka, TV-ga qaranka, maadaama aad tihiin aadaan u mahadsantihiin. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee reer Norway, waxaan halkan ka tahaniyadaynayaa madaxweynaha cusub iyo rajada cusub iyo wakhtiga cusub ee maanta u bilaabmay dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo aan dhiiri gelinayaa ummadda Soomaaliyeed inay garbaha qabtaan, in ay sida ay ugu dadaalka badan ay ula shaqeeyaan oo laga baxo wakhtigii kumeelgaadhkaa sida looga baxay, oo ay ummadda ay noqoto mid nabad gogol. Rag waxa u nabada baa la yidhi gogol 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 waxa rag waxa nabadiisu waa gogol. Marka nabad haddii la helo, horumar waa la helayaa. In dhinacyada lala qabto. Waxaa kaloo aad ugu tahniyadaynayaa dhiirigelinta uu siiyey wadahadalladii u bilaabmay Somaliland.
Intii oo ka qayb gashay in shirkan maanta la qabto, waxaan u baahnayn inaan xaflad dhigano, aan ku faraxno doorashada ka dhacay waddankeena. Runtii anigoo dhalinyarada oo waddankan kusoo aqliyeystay ka mid ah oo aan waddankii wax badan ka ogeyn, waa wax aad u aad u fiican inaan maanta waddankeena wax aan ku faraxno oo aan ku faani karno inaan maanta inaan haysano. Weli wax badanaa dhiman, inaa hadda ku faraxsano waa muhiim waaye, laakiin weli jid dheeraa noo haray oo howlo badanna aa hartay inaan qabano. Horta waxaa rabay maanta dhan waxaa laga hadlayay midnimo oo kulligeena qof walbona wuxuu rabaa inaan mid noqono oo isku cod noqono, laakiin taasna ma ahan Soomaaliya le ma ahan, waa wax aan u baahannahay haddaan waddankaana hadda joogno inaan isla wada shaqeyno iyo qof walbaba oo dhaqdhaqaaq yar oo Soomaalida ku caawinayo sameynaya inaan taageerno.
Weli ma ku fikir inaan weligay meel aan ka gabiyo ama waxaa ka tiriyo. Shal markii anigoo YouTube website-yada akhrinaya, waxaan arkay xasuuq badan oo ka dhacay Soomaaliya, magaca caasimadda Muqdisho, in yaroo ku saabsan xooggii dalkeeda. Inkastoo saddex saddex daqiiqa la siiyey, dabcan 5 daqiiqa ay qaadanaysaa. Ani Okay. Marka hore waxay ku bilownaysaa: xooggii dalkayga oo xowliga aad ku socotaan xawaaraha gaabina, shicibkan xakaaray la xasuuqayo ba'ay, xaquuqdooda soo dhici, ha xasiila dalkeenne, ruuxii xumaan wada xarigaada ku soo qabo.
Iyo dareenkaaga Soomaalinimo adiga maanta saa dareemaysa shicibkan Soomaaliyeed iyo dowladdan cusub taageeradaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Horta dhammaan waxaan u tacsiyeynayaa ummaddii Soomaaliyeed ee ku geeriyootay qaraxyadii isnidaamkaha ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gantaaladii lagu soo riday xaafadda Boondheere iyo Cabdicasiis. Waa waxaan aad uga xunnahay, waxaan sugaynana ma ahan. Midda kale, waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijka aan qabanay annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Norway, oo wasiirka xiriirka ajaanibka iyo horumarinta uu nagala soo qayb galay. Isla markaasna waxaa farxad weyn noo ah ummadda ku nool Norway, magaalada Oslo, haddaan markaan u yeelanay si gaara nasiib in madaxweynaha Soomaaliyeed uu nagala soo qayb galo, waana waxaan aad ugu faraxsanahay. Aniga dareenkaygana waa aad buu maaragta aan ugu faraxsanahay inay helo jaaniskaas, waana mahadsantiin.
Aniga waxaa rabaa inaa wadankeena wadan, aniga waxaa la dhahaa Saare, waxaa rabaa inaa wadankeena wadan fiican noqdo iyo madaxweynaheena jid fiican wado.
Waxaan sameynay aniga iyo Ibraahim Maxamed Boodaaye oo maamulaynay ayaa waxaan dhahnay far keligeed fal ma dhaqde, madax kasto, nin kasta oo madax ah la taliyaa ka dambeeye, la taliyaala u baahana. Jaaliyadda intay hawshaa noo dhiibtay, jaaliyadda markay hawshaa noo dhiibtay, aniga asiga la taliyaasha aan soo dooranay ayaa noqotay inta meesha taagan iyo kuwa hadda naga maqan. Sidaa daraaddeed waxaan idinkaga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee wada shaqaynta lahayd ee aan jaaliyadda ugu qabanno hawsha inoo dhiibatay. Aad baa umahadsantihin. Saxaafaddana wayba ku badataba si gaar ah. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu waxa naga qabto. Waxaan rajaynayaa nabad socota oo waarta. Waxaan rajaynayaa isbeddel joogto ah oo aan noqonin mid la yidhaah waa lagu hungooba, sidii odagii uu Bashiir Daamiye uga hadlaayay. Waa mahadsantihin.